Miisaaniyadda sanadkan way ku jirtaa, laakiin miisaaniyadda sanadka soo socda kuma jirto. Inaan idinka warramo fadhigii aanu ka soo qayb gallay maanta ee golaha wakiilada. Maantay tahay bishii 31 Oktoobar, waxaanu golaha horgeynay miisaaniyaddii sanadka 2023-ka. Waa miisaaniyad isu dheeli tiran oo ka jawaabaysa himilooyinkeenna iyo duruufaheenna. Isla markaa waa miisaaniyad amni, horumar, doorasho. Waxaanu ku wareejinnay bugaagtii golaha, iyaga markaa waajibkooda dastuuriga ka gudan doona insha Allah. Miisaaniyadda sanadkan way ku jirtaa, laakiin miisaaniyadda sanadka soo socda kuma jirto, waayo waqtigii wuu dhammaaday. Khasab bay ahayd berigii hore markaad dhoofayso inaad sidato. Way ku jirtaa, waxaana maamula sanduuqaas wasaaradda caafimaadka.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.